Maxaad u malaynaysaa sababta dhalinyaro badan ay u dhahaan mar kastaba "Waqti nagu filan ma haysano"? Saddexdan khalad waa saddex khalad oo ay sameeyaan dhalinyarada badankoodu. Khaladka koowaad, inay waqti badan ku lumiyaan taleefanka iyo social mediaha. 5 daqiiqo kaliya istaahda TikTok ku naso oo sii daawo ayaa waxay noqon kartaa adigoon ogeyn 2 saacadood. Marka waqtiga badan aad ku luminaysid TikTok aanad dareemayn waa khaladka ugu horreeya aad samaysid. Khaladka labaad, inaanad qorshe lahayn. Haddii aanad qorshe cad lahayn oo aanay kuu qornayn waxaad maanta qabanaysay, waqtigaagu wuu dhammaanayaa adigoo aan ogeyn. Khaladka saddexaad, dhalinyarada badankoodu waxay sugayaan qof dhiirigeliya. Waxa ay wax biloobaan keliyaata marka ay dareemayaan rabitaan ama xiise. Haddii aad rabtid inaad wax qabsatidna oo waqtigaaga ka faa'iidaysatid, xiisaha iyo dhiirigelintu wax ku caawinaya maaha, balse waxa lagaaga baahan yahay rabitaan iyo go'aan cad. Haddaba haddii aad rabtid waqtigaaga inaad si fiican u isticmaashid oo aad uga faa'iidaysatid, qorshee waqtigaaga, iskana xakamee taleefanka, hana sugin dhiirigelin. Haddaba saddexdaa khalad adigu keebaad samaysaa?